Hooyooyinka yagaa is yaqaanay, xaafadeedoo dhan ba istaqaanay. Cabdiqaadir, markii aanu tamaandhooyinka soo noqonay ee maxaan ku dhahdaa aan soo waaweynaanay, xilligii la odhan jiray waa gaashaanqaad aanu soo gaadhnay, ayaabaa waxaa dhacday inay saaxiibaday nin isjeclaadeen, isbarteen, welibana ay aada iskugu qanacsan yihiin.
Hey, thank you dhammaantii subscribe saaraysa guys. Guys, dadka samuurada ugu mahad celiya sida Hani Garaad samaynayso oo kale layda ku dhifayay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhaas iyo inankaas inay isbarteen, wada sheekaysteen, muddo wada socdeen, kaale arag noqdeen, noloshii yacni ay isfahmeen, dad isfahmay ay noqdeen.
Waan garta.
Waxaa dhacday aniga saaxiibaday way i bartay, markasta iiga sheekaysa, Cabdiqaadirow, waa inan saasa, waa inan wanaagsan, waa inan maaragtay salaada maaragtay shantiisa waqti tukadaa, waa inan dhalinyara haddana diinta ku xiran oo maaragtay adyaabaso, waa inan maaragtay aad u wanaagsan bay tiraa, markasta iiga sheekaysaa. Cabdiqaadirow, markasta markay iiga sheekayso, maalinta dambe waxay tiri, adiguna sidaa iiga sheekaynayso ayay iyadna uga sheekaysaa, inan saaxiibadaya aan jeclahay wataa halkaasi intaas ilaa yaraanteedii baan saaxiib ahayn, waan jecelahay wakaas. Sida aniga ay igaga sheekaysa saaxiibka ayay isna uga sheekaysaa.
Saaxiibkeeda adiga wanaaggaaga uga sheekaysaa?
Haa.
Waaba sanbacad caadiye. Haye.
Cabdiqaadir oo wiilkaas maalin kastay anigana sidoo kale iiga sheekaysaa. Alla shalay tole saas iigu yidhi, xalay tole hadiyad buu ii keenay, waxaanu igu yidhi saaxiibta igu salaam buu igu yidhi, dumaashigaa waa kusoo salaamayey, waa kan waxba igama qariso.
Haye guys, sheekadii Cali halka hadday ku xigtaa, tanay ku xigtaa. Lima Love uu kaa dhacay subscribe lagu dhufay. Ku soco.
Halka hadday marasa, Cabdiqaadirow, ayay maalinta dambe waxay tiri ilaaba ilaa waa inaan iskiin baraa horta. Maxaa maalin kasta anigu maaragtay midba mar fariiniisoo faraya, dumaashe igu salaam baan ku idhahday. Isna halkaas wuxuu kasoo dumaashe igu salaam, anna waxaan ku idhahday igu salaam, isna wuxuu igu salaam markay ka sheekaysaba. Cabdiqaadir, maalinta dambe tiri waan iskiin barayaa, waayahay baan ku idhiyo. Waa ka iskaaga bartay oo xilli maaragtay break timekii iskuulka ay ahayd ayaa waxaan tagnay meel biibita amba macmacaanle. Annagoo halkii fadhina ayuu noo yimi, saambuus iyo sharaab iyo waxbaan wada dalbanay, halkii baan isku baranay. Kaale arag, nin aad u furfuranoo quruxloowa oo maasha Allah iyo diini ka muuqato, salaadi ka muuqato, aad yaabaso, aad u furfuranoo maxaan ku dhahdaa xishoodkiisa iyo ixtiraamkiisa iyo waad yaabasa ninkaas. Sharafta Ilaahay ku manaystay iyo quruxda iyo salaada.
Waana saaxiibada jacaylkeedii.
Haa.
Hablow, ninkaa ma hungurayn leydin saaxiibada jacaylkeeda? Tusaale ahaan Hani Garaad odaygeeda ma hungurayn leyd? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaasaan maaragtay habeenkii iska maalintii iska kala tagnay, iskuulkaygu noqonay, isaguna sidiibuu nagaga hadhay. Halkaasaan maaragtay, Cabdiqaadir, anigu habeennimadii markaan gurigayga duhurkii tegay, habeennimadii aan seexday, waxaa sidaa iisoo hormara markuu saambuuska afka saa ugu goosanayey, markuu sharaabka kabanayey, markuu noo sheekeynayey, markuu noo xaraabeynayey, markuu noo maaragtay, yacni markasta saas iisoo hormarayaa. Habeenkii waan ka seexan waayey.
Ma dhareerisayba?
Bismillaahi raxmaan, waan seexan kari waayey, saas iisoo hormaraa. Warfoosiyo ka joog, saas sidan, sawa sidan, sawa sidan. Cabdiqaadirow, inankii waxaan u qaaday jacayl noloshayda wax ka sheekaynaya noociisa xataa aanan maqal. Cabdiqaadirow, inankii waxay iga qabataa un mar walbaan isaada tolo xaggaad ku aragtaa, tolo maad aragtid, tolo may maaragtay hal marna may maaragtay mar kale idinku soo celiso, tolo maxaad samaysaa? Cabdiqaadir, waxay igaga dhigtay inankaas inaan arka bis.
Haye, saaxiibada jacaylkeedii.
Haa.
Iimaankaad lacag qiyaastii gamcaad ku sidatay.
Mala-ayn, waan jeclaada. Aragtidii koowaad baqaca baan ku yidhiyo Waan iska reebi kari laahay, qalbigaygan ka reebi kari laahay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday sheekadiisa haddaysan iiga sheekay markaan iskuulka imaado, gebigayguba waan cadhoodaa. Haddaynan isagaba iiga sheekayn, waan cadhoodaa, Cabdiqaadirow.
Oo maxaad la carartaa gafuur weyn iyo gafuur weyn tukaanta?
Waxaan la cadhoodaa inay magaciisa igu soo celceliso, inay iiga sheekayso wanaagiisa oo dhan, iiga sheekayso maantao dhan, magaciisa igu soo celceliso ayaan adduunka ugu jecelahay.
Marna gaadhi ma ka dhacda?
Maya, kama dhicin, waa fayoobahay.
Ma faruuranto ayada ma u eg tahay?
Maya, faruurihii hadalkeeda daa. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday anigoo xaaladii ku sugan ayay tiri, maanta waxaa inoo imanaya ogaasoy, dee Foosi baa inoo imanaya. Ma Foosi baa inoo imanaya? Haa. Alla, sidaan u farxay in jannadii laygu bushaareeyey waxaan ahayn. Cabdiqaadirow, waayahay baan idhiyo, waa ka noo yimidayoo halkii nus saacan ka cuni jirnay break timeka iskuulka ayuu waqtigii wuu isku soo beegayo, wuu noo yimiyo, saasaan u daawanaya. Haa, afkiisan saa weegaya, maxaan ku dhahdaa, indhihiisan saa weegaya. Waxaan leeyahay, talow talow inaad adiga noqotay ahayd saaxiibadda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow, waxaan soo ogaaday Fawsi, waxaan soo ogaaday halka uu degan yahay gurigooda, waxaan soo ogaaday maqaaxida uu shaaha ka cabay, shaaha ka jecel yahay, maqaaxida uu shaaheeda jecel yahay. Waxaan soo ogaaday, maxaan ku dhahdaa, garoonka uu kubadda ku ciyaaro. Waxaan soo ogaaday masaajidka uu ku tukado. Waxaan soo ogaaday dhalinyarta uu raaco. Waxaan soo bartay walaashii aan si lama filaan, dee anigu aan ugu talagalay, laakiin xaggeeda lama filaan ka ahayd aan ku bartay. Cagtaan cagta u saaray Fawsi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday haddaan arki waayo 2-3 cisho gurigooda inaan tago, isagoo kasii baxaya arko, naqaab iyo xijaab xidho, iska dabagalo hadalkiisa, intaasay igaga dhan tahay, guriga iska imaado, noloshayda
Wariyaa shaashada ba garaaca bal hal mar.
Noloshayda kadibna aan sidaa kusii wato.
Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, maalinta uu heer baa waxaan gaadhay aan walaashii aan la hadlo oo aan si bahalkii isku baranno oo aan ka yacni muudgal huno aan walaashii aan ka ogaado maanta inuu kubad ciyaarayo. Amba aan ka ogaado saaxiibadda inuu maanta kubad ciyaarayo Fawsi, oo aan garoonka kubadda aan tago, naqaab intaan xidho halkaa kasoo daawado, isagoo carcararaya, isagoo kubadda laagaya, isagoo bes intaasay kaga filantay. Cabdiqaadirow, muddo dhowr sano ah waxaan ku jiray inaan Fawsi sidaas aan u daba socdo, aan arka bes, waxba uma sheegto kuwintaankii huno. Waxba uma sheegto, jacayl iyo waxba kalama hadlo, laakiin keliya aan arko. Cabdiqaadirow, markaan muddo heerkaa aan marayay oo aan xaaladaa muddo ku jiray oo maxaan ku dhahdaan sidaa unu daawado unbaa waxaana loo xareeyey oo maaragtay laygu soo daray faamiliga oo dhan, reer kasta hal qof baa loo kaxaynayay. Aniga waxaa noqday qofkii maaragtay dadkaas la kaxaynayay oo reer qansax ayaga reer qurac ayaga isku hooseeya ayaa waxa loo kaxaynaya, reer hebel hal qof ha laga kaxeeyo, reer hebel sponsor baa la xareeyey. Cabdiqaadir, wixii baana lay xareeyey, wixii baad ku jirtaa baa layidhi. Hooyaday anigay markaa i dooratay, hadday aniga i dooratayna anigaa la igu daray. Cabdiqaadirow, anoo wiilkii dushaanka jecel oo jecel oo maalintii lay kaxanaya xataa ooyey oo hooyo hebel ma igu bedeshid, hooyo heblaaye ma igu bedeshid, hooyo ma iska kaydaysid, keliyaa ta raba ninkaa Fawsi inaa arko, keliyaa ta ku qanacsan noloshaydana waxba uma sheegin, waxna ma dareensiin, ayaa Cabdiqaadirow lay khasbay, waa lay kaxeeyey.
Umaad u sheegay.